Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey kulamo saacadii lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo go-aano ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya qaatay iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo iyagana ku biiray kulankani. Haddaba maxaa xilligan ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya? Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey. Haddii aynu ku bilowno, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxaa kulamo isdabajooga ku yeelanayay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubno ka mid ah madasha samata bixinta. Madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana kulamadoodu waxa ay diiradii ku saarayeen xaaladda wadanka iyo sidoo kale qaabka wadahadalka loola furi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shaxda uu damacsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna sidoo kale ka war heleen xubnaha mucaaradka, taasi oo la xiriirta kulan gaar ah oo markii hore uu doonayey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaato madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulankooda markii hore waxaa la qorsheynayay inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka biyo diiday in Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku kulmaan meel Soomaaliya ka baxsan. Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu aqbalay in uu magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee intuusan kulankaasi dhicin ka hor, xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaara waxa ay isugu yeereen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaasi ayaana waxa uu markaasi uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay markaasi ay ka dalbadeen in ugu horeyn inta uusan markaasi uusan la kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ugu horeyn uu shuruudo adag uu hordhigo oo uu kaga arinsanayo xaaladda markaasi maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale markaasi lagu amray madaxweynaha maamulka Jubbaland in markaasi ugu horeyn ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyo warqad uu markaasi uu ku aqoonsanayo xilkiisa madaxtinimo iyo sidoo kale inuu aqoonsan yahay maamul goboleedka Jubbaland. Midda kale ayaana sidoo kale waxaa markaasi loogu baaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland in uu ku cadaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu horeyn mashaariicdii markaasi laga xayiray maamul goboleedka Jubbaland dib loo fasaxo. Dalabkaas ayaana sidoo kale waxa uu ahaa dalab kale uu markaasi Axmed Madoobe loo sheegay in ay tahay in uu hordhigo. Weli ma uusan hordhigin, hase yeeshee saacadaha soo aadan ayaa waxaa la filayaa in warqadaasi uu si toosa markaasi ugu gudbiyo madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi loo aqbalo dalabaadkiisa iyo sidoo kale go-aanadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalinimadii shalay ahayd waxa uu doonayay inuu ciidamo uu ku daabulo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay ahaayeen kuwo ka tirsanaa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa iyo sidoo kale ciidamada kale ee loo yaqaano iyagana koofiya casta ee markaasi laga qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in aanan markaasi weli si toosa aysan dhinacyada u wada hadlin, sidoo kalena aysan ahayn in ciidamo lagu daabulo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu markaasi uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalena warar kale oo naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa iyagana waxa ay sheegayaan in markaasi mucaaradka madaxda dowladda oo ay hogaaminayaan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee iyagana markaasi kulankan ay ku biireen. Kulankan ayayna sidoo kale xubnaha mucaaradka ah waxa ay markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee iyagana ay markaasi ay siiyeen talooyin kala duwan inta uusan markaasi ka qaybgelin kulanka markaasi ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale talooyinka la siiyey ka mid ah in ugu horeyn markaasi dhammaanba meesha laga saaro arrimihii siyaasadeed, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa markaasi u meelmariso nidaamka maamul Ee Jubbaland iyo sidoo kale aqoonsashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalena faragelin kale ayaa ku jirta oo shisheeye dhinacyada mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warar aynu helayno ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay dhammaanba mashaariicdii ay ka jaratay dowladda federaalka Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amiirka wadanka Qatar khadka telefoonka kula hadlay ayaana sidoo kale waxa uu ka dalbaday in dhammaanba mashaariicdaasi loo soo daayo. Hase yeeshee shuruud ayayna sidoo kale Imaaraadka Carabta ugu dhigeen in ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo wadahadallo toosa uu la yeesho Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa ay markaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay sheegtay in ay markaasi aqbalayso in mashaariicdani dhammaantooda loo fasixi doono dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin waxaa ka horeyso in ugu horeyn markaasi looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay la heshiiso maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Shuruuddaas ayaana sidoo kale waxaa ku qasbanaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale markaasi aqbalay wadahadallo toosa uu markaasi uu la galo Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland. Dalbaadkaas ayaana sidoo kale waxa uu yahay dalab ka yimid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu sidoo kale uu noqonayaa mid markaasi si toosa loo meelmarin doono, sidoo kalena loo aqbali doono dalabkan markaasi ka imaanaya dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta ee la xiriirta in mashaariicda haddii uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay tahay in uu wadahadaladani uu aqbalo. Waxaa laga warsugayaa kulamada kale ee maanta markaasi ka dhici doona magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Xubnaha mucaaradka ah ayaa iyagana waxa ay markaasi sii xoojinayaan kulamadani, waxaana sidoo kale ka wakiila ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee wadanka ayaana sidoo kale xilligan waxay tahay mid kala guura. Dhinacyadu waxay markaasi ay ku qasban yihiin in ay si toos ay heshiis ay u gaaraan, waxaana sidoo kale lagu cadaadinayaa in ay markaasi ay wada hadlaan. Mucaaradku fursad ayay u arkeen in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jilco, sidoo kalena uu aqbalo wadahadallo toos ah uu la galo Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland, waxaana sidoo kale ay ku biiranayaan talooyin kala duwan oo ku aadan aragtiyadooda iyo sidii markaasi cadaadiskan loo sii saari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si uu markaasi uu kaga tanaasulo aragtidiisa la xiriira doorashooyinka qofkii codka ah uu madaxweynuhu markii horeba uu markaasi aaminsanaa, laakiin haatan uu markaasi uu ogol yahay in doorasho heshiis lagu wada yahay markaasi la wadaado. Markasto xilligan oo kaleeto marka la gaaro muddo xileedyada, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku qasbanaadaan inay xiliyadaas ay la heshiiyaan madaxda markaasi dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo iyaga inta ugu badan markaasi khilaafsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidan oo kaleeto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga waxaa markaasi uu ku qasbanaaday xilligii uu markaasi muddo xileedkiisii uu dhammaaday, sidoo kalena muddo kordhin uu doonayay inuu sameysto, laakiin dhinacyadu ay markaasi ay fashiliyeen, in ay noqotay in lagu qasbo in uu wadahadallo toosa uu la galo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhammaanba madaxweynaha waa uu ku qasbanaaday. Haatanna sidaasi si lamid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mar kale lagu qasbayaa inuu wadahadallo toosa uu markaasi uu la galo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoona sidoo kale ay mucaaradku ay sidii ay doonaan ay yeelan karaan.